بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo kooban. Waxaanu maraynay casharkii 11aad, qodobkii 75aad. Waxaanu maraynay sannadii labaad oo hijrada, waxyaabihii dhacay ayaa haddana wax ka sheegaynaa. Sannadii labaad oo hijrada, tasawaja Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu. Waxaa guursaday Cali bna Abi Taalib, Allaha ka raadi noqde, bifaatimata, Faatima ayuu guursaday, binti Nabiy sala Allahu aleyh wasalam radia allaahu canha, gabadhii rasuulka ahayd ayuu guursaday. Fa kaana wuxuu ahaa athara wa ashrafa zawaajin, fa kaana atharu wa ashrafu zawaajin, wuxuu ahaa guurkaasi guurka ugu daahirsan oo ugu sharafsan ayuu ahaa. Tasawaja Caliy bna Abi Taalibin radia allaahu canhu, Cali bna Abi Taalib wuu guursaday min Faatimata radia allaahu canha. Waxa waaye rusiqa Caliy bna Abi Taalibin dheh, Cali ibna Abi Taalib waxaa lagu arsaaqay radia allaahu canhu min Faatimata radia allaahu canha, gabadhii Faatime ahayd. Waxaa Ilaahay uu ka siiyey carruurta kale ah Alxasan waalxuseyn, Muxsin, Umu Kalthuum, Zaynaba. Afartaasaa Ilaahay ka siiyey. Waxa waaye radia allaahu canhum, dhammaantooda Allaha ka raadi noqdee. Marka qaybtaani sannadii labaad waxyaabihii dhacay ayaa waxaa ka mid ahayd qodobkan 75aad. Cali ibni Abi Taalib ayaa wuxuu guursaday Faatimata bintu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu ka siiyey afar ilmood, Xasan iyo Xuseen, oo shan ilmood, Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin iyo Umulkalthuum iyo Zaynaba radia allaahu canhum, dhammaantoodaba Allaha ka raadi noqdee. Qaybta 76aad, fii Shawaal, sannadii labaad, bishii Shawaal, soonfur, sannadii labaad, waqacat ghaswatu Bani Qaynuqaac. Waxaa dhacay duulaankii oo lagu qaaday yahuuddii la magac baxday oo meesha degganayd Bani Qaynuqaac. Fa xaasarahum rasuululahi sala Allahu caleyh wasalama, rasuulka wuu hareereeyey. Fastaslamuu, way isdhiibeen oo inay baxaan. Fa ajlaahum rasuululahi sala Allahu caleyh wasalama min almadiina, rasuulka magaalada Madiina wuu ka raray, maadaama dhibkooda uu batay, magaaladii waa laga raray.
Fii Dilxija, sanadii labaad bisha Dilxija, waqacad waxaa dhacday ghaswatu Sawiiq, duulaankii lagu magacaabi jiray Sawiiq. Aqaara Abu Sufyaan, ninka Abu Sufyaan ayaa wuxuu weeraray cala almadiina, fa qatala rajulan min alansaar, nin ansaarta ka mid ayuu dilay. Fa kharaja lahu rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulkana wuu u soo baxay inuu qofkii u soo aaro. 200 oo nin ayuu kaxaystay, oo 200 oo saxaabi ah ayuu u kaxaystay. Sanadan, sanadii labaad bishii Shawaal, waxyaabihii dhacay ayaa meeshan waxaa lagu soo koobay. Waxa waaye reer Bani Qaynuqaac, yahuuddii oo magaalada Madiina degganayd, waxa waye heshiiskii lala galay lala noolaan waaya, heshiiskii ka baxay, dhibkooda batay. Dagaalka ugu horeeyay markii Beder laga soo noqday ayaa waxay yidhahdeen: "Carab aan dagaal aqoonin ayuu Maxamed la dagaalamay, hadduu annagana soo aado waxa waaye wuu arki doonaa." Marka waxay meesha islama joogayna, ka guura. Way diideen. Faxaasarahum, rasuulka wuu hareereeyey sala allahu caleyh wasalama. Markaasay isdhiibeen oo gacantay taageen. Markaasaa rasuulka magaalada Madiina wuu ka raray. Bishii ku xigtay, bishii kale, bisha Dilxija, isla sanadaasi, duulaan lagu magacaabay Ghaswatu Sawiiq ayaa dhacay. Nin Abu Sufyaan la yidhaahdo ayuu magaalada intuu soo weeraray Madiina, nin ansaarta ka mid a ayuu dilay. Rasuulkana waxa waaye in la daandaansado oo la dhibo muslimiin marna ma oggolaanayn. Markaasaa 200 nin ayuu kaxaystay oo rasuulka wuu weeraray. 10-ka bisha Dilxija oo isla sanadii labaad ayaan ku jirnaaye ayaa xadara, waxaa yimid Ciidul Adxaa, ciiddii Adxaa oo ciiddii ugu horeysay ah, ciiddii weyneyd. Wa kaana awalu adxaa ra'a almuslimuuna, waxa waaye iiddii Ciidul Adxaadii ugu horreysay oo muslimiinta ay arkaan waay. Fa daxaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku udxiyaystay sala allahu calayhi wasalama bikabshayni, laba wan, amlaxayni, oo maxaanku idhaahdaa, oo geesale, aqranayni, amlaxayni aqranayni, tilmaantaas ayuu lahaa. Wa fii Dilxija sana, sanadii labaad bisha Dilxija ayaa tuwafiya, waxaa geeriyooday Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabiga ayaa geeriyooday. Wa sallaa calayhi rasuulullaahi, rasuulka ayaa ku tukaday sala allahu calayhi wasalama janaasadii. Wa dufina bilbaqiici, qubuurihii Baqiic ayaa lagu aasay. Wa huwa awalu man dufina biha min almuhaajiriin, muhaajiriintii soo hijrootay Maka ka timid qofkii ugu horreeyey oo Baqiic lagu aasay buu ahaa. Fii bisha Muxaram sanadii saddexaad ayaa loo soo gudbay. Waqacat ghaswatu Bani Sulaym, duulaankii lagu magacaabayay reer Bani Sulaym duulaankooda ayaa dhacay. Wa tusamaa Qarqa, Qarqad ayaa lagu magacaabayay. Wa tusamaa Qarqat Alkudri ayaa lagu magacaabayay meeshaasi. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka ayaa soo baxay sala allahu calayh wasalama fii 200, 200 asagoo wato. Lamaa balagahu, markuu warka soo gaaray, jamcan libani Sulaym, warkii ay maxaanku irahda, lamaa balagahu jamcan libani Sulaym. Marka waxa waaye sanadan, waxa waaye bisha Dilxija oo sanadii labaad ugu dambaysa, bisha ugu dambaysa waaye, waxaa timid Ciidul Adxaa. Waxay ahayd iiddii Ciidul Adxaadii ugu horeysay ay muslimiin arkaan. Rasuulka laba wan ayuu ku udxiyaystay. Markii sanadii labaad bishii Dilxija gebagabadeedii ayaa waxaa geeriyooday Cuthmaan ibnu Madcuun, Allaha ka raadi noqdee. Baqiic ayaa lagu aasay. Waa dadkii soo hijrooday magaalada Maka ka yimid qofkii ugu horreeyey oo meesha lagu aasay buu noqday. Sanadii saddexaad markii loo soo gudbay bisha Muxaram, dagaalkii Ghaswatu Bani Sulaym ayaa dhacay.
Rasuulka 200 oo nin buu u kaxaystay. Dabcan dhib bay geysteen, marka dhibkii in laga soo gooyo waayo. Marka qoladaasna sidaasay noqdeen. Qodobka 78aad, isla casharkeena 11aad, sanadii saddexaad ayaan ku jirnaa, bishii Muxaram. Waqacat ghaswatu Dhi Amrin, duulaanka lagu magacaabo Dhi Amrin ayaa dhacay. Wa tusamaa ghaswatu Khadfaan. Ghaswadaasi waxaa kaloo lagu magacaabaa Ghaswatu Khadfaan waa la yidhahdaa. Kharaja rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa baxay, ciidankiisuu ku haystay fii 54, waxaa waaye 450 ciidan isagoo wato. Lamaa balagahu jamcan likhadfaan, markii ay soo gaartay inay is urursanayaan. Fii jamaadi alaakhir, bisha Jamaadul Aakhir, Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jamaadul Aakhir, intaas wax ma dhicin. Sanadii waxaa bishii Jamaadul Aakhir, isla sanadii saddexaad, bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala Allahu calayhi wasalama sariyatan, ciidamo ilaala ayuu diray, biqiyaadati Zayd ibnu Alxaaritha radia allaahu canhu. Zayd ibnu Xaaritha asagaa hogaaminaya. Waalhadafu, hadafka wuxuu ahaa ictiraadu qaafilatin liqurayshin, inay ka hortagaan oo jidgooyo ay ku sameeyaan safar Qureysheed lahayd. Fa khanimuuha, waana soo khaniimaysteen. Marka meeshaani sannada saddexaad, bisha Muxaram, ghaswatu Di Amrin oo Ghaswatu Khadfaan lagu magacaabo ayaa dhacday. Rasuulka 450 nin buu kaxaystay. Markii ay soo gaar waxay soo gaartay warka rasuulka, haddii warba soo gaaro, inta aan gurigiisa loogu imaanin buu ayaga fadhigood ugu tegaay. Marka warkooda ayaa soo gaaray. Bishii Jamaadul Aakhir, isla sannada saddexaad, rasuulkeena wuxuu diray ciidamo sariye ah oo Zayd ibnu Xaaritha hogaaminayo, Allaha ka raadi noqday. Hadafkana wuxuu ahaa ictiraadu qaafilatin liquraysh, inay safar Quraysh leeyihiin inay jidka u istaagaan, wayna soo qaniimaysteen. Qodobka 79aad, bisha Rabiicul Awal yidhaahdo, isla sanadkii saddexaad ayaa tasawaja, waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu guursaday Ummu Kalthuum bintu Nabiy sala Allahu aleyh wasalam, gabadha la yidhaahdo Ummu Kalthuum oo gabadhii rasuulka ahayd. Maxaa yeelay Ruqaya ayaa Beder markii laga soo noqdayba ka dhimatay. Marka rasuulkeena Ummu Kalthuum gabadhiisii ayuu ku daray. Bacdamaa tuwafiya ukhtuhaa Ruqaya, bacdamaa tuwafiyat, markii ay geeriyootay ukhtahaa, walaasheeda Ruqaya. Walam yarsuq minha alwalad. Umu Kalthuum Cuthmaan ibnu Cafaan ilmo kama dhalin. Fii Shacbaan, sannadii saddexaad, bisha Shacbaan oo bidda soonka ka horeysa, soonka intaan la soo gelin, oo isla sanadkii saddexaad ayaa tasawaja rasuululahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulkeena ayaa wuxuu guursaday Xafsata bintu Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab gabadhiisii Xafse ahayd ayuu rasuulka guursaday. Wa kaanad, waxay ahayd Xafso waay, zawjatun likhunays ibnu Xudaafa radia allaahu canhu. Ninkaasi saxaabiga ah Zayd ibnu Zayn waxa waaye Khunays ibnu Xudaafa ayaa ninkeedu ayuu ahaa, radia allahu canhu, alladii tuwafiya, uu geeriyooday. Waxa waaye jihaadkii kusoo dhaawacmay buu dhaawacii u dhintay ama jihaadku ku dhintay. Ramadaan markii la soo gaaray isla sanadkii saddexaad, tasawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursay sala Allahu aleyh wasalam Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya, gabadhaas ayuu guursay rasuulka. Walam talbuth cinda nabiy sala Allahu aleyh wasalama, Zaynab ma aysan la joogin nabiga ilaa shahrayni, 2 bilood, ow halaatha, mise 3 bilood ayay la joogtay, labada riwaayaba, xataa tuwufiyat radia allaahu canha, ilaa ay geeriyootay. Qodobkaana waxa waaye bishii Rabiicul Awal sannadii saddexaad, Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu guursaday gabadhii rasuulka Umu Kalthuum ahayd.
Waxa waaye markii walaasheedii Ruqaye ay ka dhimatay, waxa waaye waxna uma dhalin. Shacbaan sanadkii saddexaad ayaa Xafsa bintu Cumar ayaa waxaa guursaday rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Ninkeedii Khunays baa la dhihi jiray Ibnu Xudaafa, wuuna geeriyooday. Bishii Ramadaan rasuulku wuxuu guursaday Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya. Rasuulka ma aysan la joogin 2 bilood mise 3 bilood bay la joogtay ilaa ay geeriyootay ayadana. Taasna waa mid waay. Midda kale, qodobka 80aad waxa waaye Shawaal niskeedii markii lasoo gaaray isla sannada saddexaad, waqacat ghaswatu Uxudin, duulaankii Uxud ayaa dhacay, ashahiirati oo caamka ahayd. Uxud oo dagaalkii Uxud oo caamka ahaa ayaa dhacay. Wa tuctabaru, waxaa lagu tiriyaa ghaswatu Uxudin, duulaanka Uxud, min ascabi alghazawaati, duulaamadii saxaabada ay galeen midka ugu adkaa buu ahaa, allatii marat calaa rasuulihi sala Allahu alay wasalama. Inta duulaama rasuulka soo martay, ghaswatu Uxud kii ugu darnaa buu ahaa. Fii ghaswati Uxudin, dagaalkii Uxud dhexdeeda markuu socday, waxa waaye kusirat, waxaa la jibiyey asnaanu nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga ilkiis ayaa la jibiyey qaar ka mid ah, waxa waaye al amaamiyati, kuwa ilkaha soo horeeya. Wa dakhala almiqfar fii ra'sihi, wa dakhala waxaa galay almiqfar, waxa waaye koofiye bireedii birteedii ayaa fii ra'sihi, madaxa ayuu ka galay rasuulka ashariif sala Allahu alay wasalam. Washtadda alamru calayhi, aad buu ugu dhibaatooday rasuulka. Fa xafidahu Allaahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waxa waaye binuzuuli almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay ku ilaaliyey oo duulaankaas Ilaahay ku badbaadiyey. Ghaswatu Uxudin kaanat ikhtibaaran cadiiman lisaxaabati radia Allahu canhum. Duulaankii Uxud wuxuu ka mid ahaa imtixaan weyn ayuu wuxuu ku ahaa saxaabada, Allaha ka raadi noqdee, fii difaacihim can nabiyihim sala Allahu aleyh wasalama, difaaca inay difaacaan rasuulkooda, nabigooda inay difaacaan, imtixaan adag buu ku noqday. Fa najaxuu fiihi, imtixaankii way ku guulaysteen, najaaxan, guul, baahiran, aad iyo aad u nuur u ifaysa, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqdee. Qodobkaana Shawaal markay kala bar noqotay, waxaan soo sheegnay isla sannadii saddexaad duulaankii Uxud ayaa dhacay. Waxa waaye duulaankii Uxud oo caamka ahaa, waxaana lagu tiriyaa duulaankani duulaamadii ugu darnaa oo ay rasuulka soo mareen. Maxaa yeelay ilkiyaa laga jibiyey, waxa waaye koofiye bireedii birteedii ayaa dhooshiisii fooshiisi ay ka gashay, oo macnaha koodka meesha oo maxaan ku rahdaa qofka koodkiisa ay ka gashay rasuulka madaxiisa sala Allahu calayhi wasalama. Arrinkii ayaa ku adkaaday rasuulka dagaalkaasi. Ilaahay baa wuxuu ku ilaaliyey, ku waardiyey, malaa'ig buu Ilaahay soo dejiyey. Duulaankii Uxud wuxuu ahaa saxaabada wuxuu u ahaa imtixaan adag ayuu ku ahaa, oo difaaca nabiga ay difaacayaan buu imtixaan weyn ku noqday. Wayna ku guulaysteen imtixaankoodii. Guul waxay heleen oo maxaan guura guul aad u weyn bay heleen. Qodobka 81aad, ghaswatu Uxud baa weli ku jirnaaye. Saqata fiiha, waxaa meesha ku daatay oo shahiiday 70 shahiidan min asxaabihi. Saqata fiiha, meesha waxaa ku dhacay 70 shahiidan oo min asxaabi alkiraami, 70 shahiid ayaa duulaankaasi ghaswatu Uxudin ayaa ku geeriyootay, ayaa ku shahiiday. Calaa ra'sihim, shuhadadaasi asagoo u horeeyey sayidu shuhadaa'i, inta shuhada ah kii sayidku ahaa oo nabigeena adeerkiisu waaye Xamsa ibnu Cabdilmutalib, cammi rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalama. Dhinac kalena wa akhuuhu min alradaac, horeyaan usoo marnay, walaalkiisina wuu ahaa nabiga Walaalna way ahaayeen, xagga naaska isla nugeen. Ghaswatu Uxud ayaa weli ku jirnaaye. Dahara fiiha alxubbu alxaqiiqi, waxaa meeshan ka muuqday duulaanka Uxud jacayl oo dhab ah ayaa ka muuqday, oo min asaxaabati radia allaahu canhum, jacaylka oo dhabta ah oo ay jeclaayeen saxaabada rasuulka ay jeclaayeen linabiyihim sala Allahu aleyh wasalam ayaa meesha ka muuqday. Fa badaluu arwaaxahum fii sabiili xayaatihi, waxay bixiyeen waxa waaye ruuxdoodii ayay qadimeen oo naftooday dhiibeen, waxa waaye rasuulka inuu noolaado. Ghaswatu Uxud kaanad waxay ahayd ikhtibaaran xaqiiqiyan. Ghaswatu duulaanka Uxud wuxuu ahaa imtixaan adag oo dahara fiiha almu'minu assaadiqu, waxa waaye uu ku soo muuqday oo ku soo murbaxay qofka mu'minka oo saadiqa ah, iimaankiisa dhabta ay tahay. Waxa waaye imtixaan oo bannaanka soo saaray waaye. Wahum asaxaaba iyo walmunaafiqu alkaadib, kii munaafiqi oo beenlowga ahaa. Wax waaye kuwaasna waa warkooda waa caddaaday, imtixaan adag oo munaafiqiintana munaafiqnimadooda ay ku caddaatay waaye. Wahum almunaafiqi calaa ra'sihim Ibnu Salool, ayaga iyo munaafiqii madaxda u ahaa Cabdullaahi Ibnu Ubay Ibnu Salool. Marka qaybtaanina rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam saxaabadiisii oo 70 ka mid ah ayaa meesha ku shahiiday, oo u horeeyey oo u hogaaminayay Sayid Shuhadaa Xamsa ibnu Cabdulmutalib, oo nabigana ilma adeer, nabigana adeerkiisana uu ahaa, xagga naaskana ay walaalo ku ahaayeen, isla nuugeen. Ghaswatu Uxud waxyaabihii muuqday waxaa ka mid ah jacaylkii dhabta ah saxaabada oo nabiga ay jeclaayeen, maxaa yeelay naftoodii bay bixiyeen, nufuustoodii bay bixiyeen nabiga inuu noolaado, siduu nabigu u noolaan lahaa bay naftooda u bixiyeen. Ghaswatu Uxud waxaa kaloo la yidhahdaa imtixaan adag buu ku ahaa oo lagu kala saaray kii mu'minka ah iimaankiisa dhabta ahaa iyo kii munaafiq ahaa, munaafiqiintii oo u horeeyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Qodobka 82aad, weli waxaanu ku jirnaa Ghaswatu Uxud ayaan ku dhex jirnaa. Ghaswatu Uxud waxaa la yidhahdaa akhada Abudujaana.